Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaaninkii odaga Marcus Rashford oo si rasmi loo soo bandhigay. Barcelona waxay siiyeen ciyaaraanka nambarka 14aad. Waa ka warqabnaa, Man United amaah kaga soo qaatay, mushaaraadkiisa 100% ayagaa bixin doonaan. Sidoo kale asigana 30% mushaaraadkiisa ayuu ka tagay, almost 10 milyan lacagta euro meelahaas uu qaadan doonaa. Sidoo kale tan hadduu Barcelona ciyaaraankan Ingiriiska anfaco, 27 jirka, xagaaga dambe toos u iibsan karaa, waxayna ku qaadan karaan 30 milyan oo lacagta euro ah. Rashford waxaa soo bandhigay madaxweyne Laporta, asigoo funaantisaas u haya, aad u farxsan. Wuxuu dhahay: "Barcelona waxaa kusoo biray bishii Janaayo, way suurageli waa suura kadib Aston Villa aade, halkaasna waqti fiican aan ku qaatay Aston Villa." Wuxuu dhahay abaaran u hayaa, aadna wuu u mahadsanyahay, sababta xodaysan Villa ahaan lahayn. Micnaha niyad wanaagiisu ka hadlaa 6da bilo meesha kusoo qaatay inay ahayd waqti aad iyo aad u macaanaa. Kadibna wuxuu usoo laabtay dabcan waayaha hadda Barcelona kusoo biray. Haddana wuxuu dhahay waaba ii sahlneed xagaagan, simple, easy, si sahlan ku imaada Barca ugu soo laabteen. Wax walba oo dabcan Barcelona ninkan uu ku imaan karo wuu fududeeyay sida uu kooxda kaga soo muuqan lahay. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay Marcus waa ciyaaryahan well experienced ee sidoo kale world class player ee Manchester waqti fiican la soo qaato. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaaj inuu guulo dheeraada nagu soo kordhiyo. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu sheegay Hansi Flick inay wada hadleen oo Flick uu yahay qof ku dhiirigeliya inuu kooxda imaado. Taas wuxuu muujinaa marka inuusan Barcelona ninkan iska imaanino, agaasinkii madaxweynaha kenine Flickna ay wada hadleen. Flick wuxuu dhawaa macalin aad u tayo wanaagsan, xilli ciyaareedka hore shaqo wuxuu qabto dhan innaba caadi ahayn, dhalinyarada uu ku shaqeeyay. Anigana waxaan rajeynaya, ka dhawaajiy, macalinka siduu wax iigu sheegay iyo kalsoonidii ugu qabo awgeed inaan anigana gudaha garoonka galo oo tiimka caawiyo diyaara uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay qof kastaa Barcelona ku riyoodo, yaa diidaa war horta Barcelona? Ma ciyaaryahan diidaa jira? Maya. Aniga riyada qaybkeedu ka dhawaajiy, ciyaaryahan kastana dreamka u qabo waxaa qayb ka hor inuu Barcelona u ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay Barca u ciyaaristeeda mid kamid a riyooyinka ugu weyna aan qabin. Kooxdii uu kasoo tegay Manchester United in wax ka sheegay Isbaanishka sugaya, wuxuu dhahay Manchester xaalad isbedelay ku jirtaa uu dhahay, waana koox weyn. Waxaan u rajeynaa waqti fiican iyo nasiib iyo horumar inay sameeyaan. Kooxdii hore wax problem naga dhexeey ma lahu, anigana waa tashtow, ayagana waa tashteen, xaalad transition isbedel ay ku jiraan, laakiin always Manchester ninkan waa jeclahu dhahay, guul iyo horumarna u rajeynaa. Marka waxay ka rabeen inuu ninkan ka hadlo, dhaho Amorim suu ku yeelay iyo waxaas iyo problemkii buuqi waxaas ma ka hadlayna. Ninkan si diplomatic u hadlay, nin weyn waa, kooxdiisa hore maxaa daba dhigay, ayagana waa soo fasaxeen, asna waxa waaye Barcelona kusoo biiray. Marka Rashford nasiib waxaan leenahay, welcome to Barca. Wuxuu la imaadan waa arki doonaa. Ninkii Garnacho ahaybo sanaan sanaan isu saaray, saluuta muu dhamo. Maxaan arkaya postigii lasoo screenshot galay maadaama Rashford lasoo bandhigay, baraha bulshadu soo gala soo saaxiibnimadii camal waa kuu suura gasho, waa xabsiga waa ka baxday. Asagana xabsiga weli ku jira, waa ka warqabnaa. Afarta mashiixayaasha waaye Garnacho iyo Sancho iyo ninkii ah Tyrell Malacia iyo sidoo kale Antony, weli koox ma helin. Saa darteed marka baraha bulshadu salaan soo saara uu leeyahay saaxiib macsalaama, waa tashatoo kale iyo culeys waa kaa fuqi iyo annagaa meeshaan nooga tagtay, noo soo duceey, waa caadi macnaha saan koox u helno. War Garnacho, fadhi ka kacdaa, meesha ku haysimaan, dhalinyaraa tahay, nin yaroo 21 jir, 23 jiraa tahay, daneyso, koox ku biir. Rashford waa baxay, laakiin meeshaana soo indho buurbuurnaanin, madax cadde, meesha ka kac, anigana waa kusii karbaashaya. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Liverpoolna si rasmi ah usoo bandhigan Hugo Ekitike oo funaanada kooxda xiran, official announcement. 6 sano contract iyo 23 jirkan qalin ku duugay. Wuxuu ka imaaday Eintracht Frankfurt xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 15 gool shabaqa gaarsiiyey. 95 milyan oo lacagta euro ay Liverpool kusoo qaateen, huge amount of money. 80 oo toos loo siiyey, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saa ka warqabno, Eintracht Frankfurt, iyo sidoo kale dabcan 10 oo loo siin doono si sahlan sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, iyo shan difficult. Micnaha tobankaas waxaa lagu dhiibaa hadba kulamada uu ciyaaray waxaas, iyo shantan koobab inuu u qaaday iyo imise caawin samey karta, imise gool dhali karta. Adi anyhow qamram 85 isku imaan. Liverpool ciyaaraankooda waa soo heleen, subject to international clearance camal u dhiman aday warqad iyo waxaas inuu helay, iyo si uu kooxda safarkii dhankaasi Hong Kong ku joogaan uu ka daba aado oo sabdiga meelahaas dee u suura gashto bar la sameysay kulanka Milan uu ciyaar. Inkastoo kulanka Milan isla too early waay, laakiin bal ha baxo, ha tago dhankaas iyo Hong Kong si uu kooxda qayb kaga noqdo. Dhinaca kalena waa kana shabakadii waxay soo bandhigay saddexleydaas weerarkii iska celin karaa le Maxamed Salah iyo Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz Slot, saddexdana soo shirtagaa le xagaaga xilli ciyaareedka cusub bilaaban doona ayraada bartamaha Agosto. Saddexleydan weerarka waa ayayaya iska dhicin kara. Liverpoolna hadda 300 milyan oo lacagta poundka qarash galayaan kooxdan, waxay sameeyeen waa li waaye, huge amount of money. Weligeed never in history Liverpool lacag intaan lagal xagaa ma aysan qarash gareen. Stillna suuqa kama bixin, waa ka warqabnaa. Isak ay raajicina hadday heli karaan, Hugo Ekitike baadi goob ugu jira. Anyhow waxay helaan buu Qamran waa qaadan doonaan marka, laakiin ninkan ayraade ninkii ah waxay baadi goob ugu jiraan Marc Guehi, difaaca kaga ciyaaray Crystal Palace. Waxay helaan waa arki doonaan, laakiin hadda headline wuxuu yahay Marc Guehi, ninka iraade Hugo Ekitike, Liverpool inay si rasmi ah tijaabada caafimaad mare asoo funaanada xiran lasoo bandhigay.
War saaxiibayaal, nimankii ahaa Atletico Madrid, Chelsea waxaa la yaa dabaalo duurka loo diraya. Annagaa Renato Veiga 40 40 neylin cunugaas timaha weyn aan idiin helno, 20 qaat, 30 qaat, waa diideen. Dhac, Chelsea waaba loo gooyo, sababta waxaa lasoo qaatay David Hancko, difaaca powerfulka ee u ciyaara Feyenoord, oo xitaa mar qaar kamid a kooxaha Premier League baadi gooban Juventus ku dhawaatay qaadashadiisa. 30 milyan euro kusoo qaateen Hancko oo ka talent fiican, ka tayo fiican, ka experience badan ay soo heleen. Renato Veiga Chelsea ama idinku baara ama gata, idinka idin taala. Atletico Madrid laakiin fasay u siiyeen. Here we go, heshiiskan wuu dhacay sida Fabrizio Romano uu soo daabacaya. Master Hankan waxaa le hadda Madrid u imaanaya si uu tijaabo caafimaad u maro. Adigu wuxuu saxiixi karaa 4 sano, 5 sano ha saxiixa, laakiin Atletico Madrid ugu dambeyntii waxay heleen difaac tayo wanaagsan, center back ah oo Simeone kooxdiisa ay ku qanceen. Chelsea waa loo gooyay. Chelsea Hugo Ekitike, cuniga Renato Veiga waa laga qaadan rabay, Atletico diyaari ahaan, laakiin lacagta ka badisay 40-ka, marka waaba loo gooyayba. David Hancko ay soo qaateen kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale waxaa la yaab ee Fabrizio Romano, here we go oo ka fashilmato hadda ka daba tagaya, sababtoo eh Emerson Royal wuxuu dhahay heshiiskan waa lagu kala baxay. Besiktas ku biiray, Milan waa ka tagay, culayska markaa ka qaaday garabka midig ka ciyaar Brazilianka, difaaca hore ee Barcelona iyo Spurs. Besiktas oo amaah ku aaday, markuu xilli ciyaareedka dhamaadana 10 million euro Milan la siina. Waaba la isku ogaa si Istanbul uu aado. Dhac, hadda waxaa leeyahay kooxda Flamengo soo dhex gasho, afduub ku samey rabto Flamengo. Ciyaaraankooda Wesley oo garabka midig ka ciyaara Roma laga gadaa, laakiin waa inay bedelkiisa lasaasa loo celinayaa. Hadda it's up to the player le ciyaaryahanka xitaa iyo Milan bo dalabka Flamengo aqbaleen. Flamengo waxay diyaar u tahay 10-ka milyan inay baxshaan. Emerson inuu Flamengo aado diyaar u yahay, laakiin Milan hadda ceeb ay ku tahay kooxda heshiis la gaareen Besiktas, ciyaaryahanka kooxda heshiis la gaareen in Besiktas la dhaho raalli ahaada oo apologize la siiya noqonaysaa si heshiiskan loo burburiyo. Taasaana socoto. Milan waa danaysanay, tobankeeda qaadanaya, meel amaha iyo meel toos lagu siinaya farasaar arkeen. Milan waa soo jeesteen. Marka Besiktas niyadda laga jabay, here we go-gaas waa fashilme. Hadda Flamengo inuu ay doona u badan tahay, bal aan sugano headlineska hadda trendingka oo transferka saaran oo la yaabka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale saxiixda rasmiga waxaa qayb ka ah Samuel Mbangula waa ka tegay kooxda Juventus, wuxuu ku biiray Werder Bremen, naadiga Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Sidoo kale tana 10 million euro Juventus soo gashay. Tobankaas Juventus qasnada ma gelinaysa, waa tartiib, waxaa waa boorka laga jafayaa, waxaa la raadinaa tobanka kale oo ka imaanaysa Timothy Weah markuu Marseille ku biira, asigana 48 hours lagu kala bixi doono. Manchester United lagu wareejinaya, waxaa lasoo qaadanaya Jadon Sancho, laakiin hadda dukumentigaas lagala qaatay iyo rasmigaasaan ujeednaa Mbangula inuu Juventus kusoo biiray heshiisadu asigana uu qayb ka yahay. Dhinaca kale ninkii ahay Jorrel Hato heshiiskiis ma burbura, sababtoo Chelsea miska dhaafay marba haddii laga qaadan waa cunig? Waxaa la isweydiinayaa ninka lagu magacaabo Renato Veiga. No way, Chelsea qorsheed wax iska bedelaya mala. Veiga si lagu diro waa lagu dira, laakiin Jorrel Hato Chelsea waa la heshiiyeen 6 sano, 7 sano contract saxiixa 19 jirka. Ajax Chelsea direct club talks u socdo, waxay ku rabaan 60 milyan oo pound, 70 milyan oo euro. Chelsea lama gaadi karo, lama gaadi karo, 50 meelahaas rabaan inay ku qaataan. Adi Chelsea waxay Renato Veiga in Atletico 40 kasoo qaadaan, 10 ku daraan ama 20, kadib Ajax ku wareejiyaan. Xogaa qorshiyaha laba mahana, Chelsea lacag waa haysaa, dib u dhaca imaan kara mahana, laakiin processka meesha ka soconaya sida hadda Fabrizio Romano soo daabacay, sidoo kalena Daily Mail aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan si gaar u fiirino ninkii Rodrygo Goes aan rejected. Paris Saint-Germain waa diiday, sababta Rodrigo wuxuu rabaa line up koox u ballan qaadayso, Parisna line up uma hayso. Barcola timaha tidcanaaba keed ku jiraba, Desire Doue iyo Mbappe iyo Khvicha Kvaratskhelia meel laga gala male. Macalin Enrique wuxuu rabaa squadka addition inuu kaga dhigo ciyaaryahan dheeraada kooxda kusoo biiray, tartiibtiisa uu keed u fariisiyay, mar uu ciyaarsiiyey French Ligue 1, mar Champions League keeno. Adi ciyaaryahan saddexdan saddexyadan weerarka lagu nasi karo noqdo rabo backup uu ka dhigto, laakiin Rodrigo wuxuu waxaas ana waa ka weynay macalin, kuwan meesha ku joogay ani anaaba weyn u aaminsan yahay 24 jirkan Brazilianka. Sidaa darteed marka qorshii uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain wuu fashilmay. Hadda wuxuu suganaa marka Liverpool oo kaleeto line up Liverpool xitaa ka rabaa, sababto haddii Luis Diaz ee Bayern ka gadaan ninkan, Liverpool waxaa waa shuruudo ku xira, waxaa qaybka "Give me line up, line up aan u baahnay." Liverpool ninkan line up ma ka heli karaa? Maybe inuu karo laga yaabaa, sababto Maxamed Saalax kaliya lama taabtaan labada kale Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz kooxda ku cusub yihiin. Cody Gakpo hore kooxda ula qabsaday. Adi anyhow marka let's wait, aan sugana bal wixii kasoo baxo, hadduu Liverpool ku biiraayo, hadduu Arsenal aada. Laakiin yarkan mowqifkiis waa cadiya, baabaan iyo hoos kasii ma raba iyo keed la gelinaya. Wuxuu rabaa heshiiska kooxda uu la galaya inuu u ballan qaado inuu noqonayo untouchable, lama taabtaan, line upkiisa galaya inuu noqdo raba. Marka taasna Paris uma suuragelinayso. That's why marka ciyaaryahankan Paris Saint-Germain gebi ahaanba u diiday projectigii iyo hanaankii Paris ee wadeen iyo discussion real intaan la gaarinba asaa block garay oo maya, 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 aniga Meesha uma socdo leeyahay, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, akhyaari. Sheekooyinkaas transferka haatan hot issue tagtaagana soo qaadanaya, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordhan waa isku soo laaban doona insha Allah waqti kale, laakiin transferkan anytime wax isbedeli karaan. Haddana headline ugu weyn waxay tahay Rashford oo Barcelona ku biiray, Hugo Ekitike oo dabcan Liverpool si rasmi usoo bandhigeen, Atletico Madrid David Hancko qaateen. Waxyaabahaasa trending ugu dambeeya soo qaadanaya, saaxiibayaal. Marka muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.